Maamulka Jubbalandna waxa ay soo bandhigeen rag ay sheegeen inay kasoo goosteen ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo isku soo dhiibay ciidamada maamulka Jubbaland. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Yuulka.
Taliska hay-adda nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay soo bandhigeen nin ay sheegeen inuu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse isku soo dhiibay ciidamada Jubbaland. Saraakiisha hay-adda ayaa ninka magaciisa waxa ay ku sheegeen Rayaan Sheekh Nuur, balse Shabaabka dhexdooda looga yaqaanay Abu Xamsa, islamarkaana uu ahaa madaxii u qaabilsanaa dhanka gaadiidka gobolka Jubbada Hoose, sida ay sheegeen saraakiisha. Saraakiisha nabad sugidda Jubbaland ma bixin faahfaahin intaasi dheer, ha yeeshee ay sheegeen in ninkaasi uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta Al-Shabaab ee ka howlgeli jiray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iskuna soo dhiibay ciidamada Jubbaland. Al-Shabaab weli dhankooda kama hadlin oo ku aadan ninkan ay soo bandhigeen nabad sugidda Jubbaland, islamarkaana lagu sheegay in uu ka tirsanaa xubnaha sarsare ee Al-Shabaab.